Kulan waa saaxiibadan jeclahay oo maalin kale iyo waraysi kale oo xiise leh oo toddobaadkan aynu ku eegi doono bal doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen nabadda, xasiloonida iyo soo kabashada Soomaaliya burburkii kadib. Waxaa jira in haweenka Soomaaliyeed ay door weyn ku lahaayeen doordhiska Soomaaliya waqtiyo kala duwan iyo daruufihii dalkuu soo maray. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti noogu ah Maama Saare Axmed oo ka mid ah hooyooyinka sida weyn nabadda Soomaaliya kaga soo shaqeeya waqti dheer oo hogaamisa hay-adda SWDC. Aad baad umahadsan tahay, Maama Saare. Marka hore waan kaaga mahadinaynaa waraysigan.
Aad iyo aad umahadsantihiin, waan ku faraxsanahay sida aad, maxaa tiraahdaa, noo soo raadiseen ood noo qiimeyseen hooyooyinka sharafta badan oo intaasoo sano soo shaqeynaya. Aad umahadsantihiin, waan ku faraxsanahay.
Haddaan si kooban kuu weydiiyo, Sahre Axmed waa qof, waa kuma ama waa tuma?
Aniga Zahra Maxamed Axmed aa la yiraa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Muqdisho ku dhalatay, ku guursatay, ku duqowday, ma garatay? Intaasaan ahay. Haddana iisii dheer tahay waxbarasho ilaa waxaan gaaray, maxaa tirahdaa, master oo ah economic iyo magaciisi lawyernimo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Wadankana 26 sano runtii soo shaqaynaysay. Intii ka horreysan aan jiray Tanzania, meel dheer aan jirin. Marka Zahra Maxamed Axmed waay, marka Axmedku iska qaataan.
Waan gartay. Marka laga hadlayo haweenka Soomaaliyeed, burburkii kadib door weyn ayaad qaadateen, daruufuhu meel kastaa soo marto. Markaad dib u fiirisa bal burburkii kadib iyo doorkii aad qaadateen, maxaad ku macnayn lahayd?
Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya xasuusiyo, hooyo waxay kasoo bilaabataa guriga. Waa qofka tarbiyada ilmaha siiso, waa qofka gurigeeda qorshaysato, waa qofka gurigeeda. Marka Soomaaliya waxaa ku dhacay burbur qoysaa ku dhacay, burbur qaranna waa ku dhacay. Intaas waxa laakiin waddanka taagnaa uu ka dhiman waa waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, ama suuqa yaanyaha ku gado ama ha orado. Haddaan si gooni ahaan uga hadlo hooyooyinka bulshada rayidka aan ka hadlo, waxay ahayd waxaan taagnayn meeshii, waxaa tirada, looga baahnaa dowladnimo ilaa 2012-kii oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha kasoo noqonayo, ilaa maantana waa wadnaa. Waxay taas ku tusaysaa dhibaatada aan soo marnay. Waxaa aad u darneed waxay ahayd aniga markaan imiday 2000 ay ahayd. 2000 waxaan la kulmaynay iyadoo xaafadda Madiino iyo ay kala go-an tahay Bulxube, iska dhaaf meelaha kaleeto, ninba meel u go-an tahay oo hogaami kooxeed ay joogeen. Hogaami kooxeedyadii waagi waxbaan aad nadiif badnayd, uga fiicnayn maanta iyo markaan hogaami kooxeedyada ila fiicnaa. Waxay ila fiicnaayeen waxay ahayd meesha ay wax ka dhacaan meel loo raacday lahayd.
Waa la yaqaanay.
Waa la yaqaanay. Ayagana aad waxay ugu faraxsanayeen haweenka inay xushmeeyaan. Runtii Allah u naxariista, qaarna way dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Intaba markaan u tagnay oon la fariisanay isbitaalada koowaad hooyooyinka furaan ahayd, hinaana la dhihi jiray. 61 waxaan ahayn haween Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo u istaaga wadankooda, ilmihiin u koreen. Waxaan ka faa'iidaysanaa inaan qof kastaba ag fariisano oon raahdo wiilashaan aad dilaysidna kuwaaga maaha, waa kuwa aad qaraabanimo ku keentay, waa kuwa aad qoriga u dhiibtay, qoriga ka dhig ee qalinka ha qaataan. Waxay noqotay meel kasto ay ku taallo checkpoint inaan ka dhigno, iskool ka sameyno oo ilmaha wax lagu baro, af Soomaaliga lagu baro, wiilashaas qoryaha wato. Markaas joornaalaa soo bixi jiray. Joornaaladaasayto waxaa jiri jira xataa kan wax akhristay inuu kuwa kale joornaalada loo soo gado ay u akhriyaan, ay dhegaystaan. Marka dad u baahanay ahaayeen inay arkaan dad danaynayo ama jeceyl wax la yiraa ama maxaa tira waxaas Ilaahay ku abuuray ahaayeen. Marka
Marka waa la akhrin jiray.
Marka waxaan waxaas uga faa'iidaysan waxay ahayd ilmihii oo tacbaan ah oo qaarkood cuuriyaan noqday oo qaarkood gacmihii go-an yihiin iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo meel ayagana ku dhalaan waayeen aan hoos usii fiirinay. Guusha aan gaarnay waxay ahayd inaan isbitaal Banaadir aan marka isugu tagnay inaan furno hooyo.
Intaanan Banaadir la furin, Allah u naxariista Madiina Generaal iyo haween iyo doorkii aad hina seed ku timid inaad wax yeelataan oo sameydaan?
Hinna marka horeysa, Allah u naxariista, Madiine Generaal guddoomiye noo ahayd, maxaa tirada, guddoomiye ku-xigeenna Caasha Shacura noo ahayd, anna agaasimo guudan ka ahaa. Waxaan ku gaarna waxay ahayd dad ayaga jeebkooda lacag kala baxaa, in dad funding gaale ka sugaaya ama qabiil ka sugaaya ma aana dhahayn. Hadda meeshaan waxa u badnaay hal qabiila la yaqaana u badnaay, kuwiyaan ka mid ahayn, laakiin seen wiilasheena ku badbaadinaan ka fikirnay. Marka saas daraaddeed waxaan ugu qasabtay in, maxaa tirahdaa, Madiino markii dambe ay xabad dili doonto iyadoo raashin qaybinayso, wax sheegaan ma aad maqlaysid. Annagana waxaa waaye gabadha Soomaaliyeed sideedaba iyada dhan waa dadan tahay, soo maha? Maxaa jira dhe, waxaad arkaysaa markii la sheego dirsoonka leegada laga hadlo, 13 nin aa dhalisay, Maxaa tirahdaa, ee dhalisay yuudka ahaa, yaa wax u karinayay, yaa dahabkooda gadaayay, haweenay ahaayeen.
Yaa daba jooga.
Marka lama sheego.
Dilkii Madiina
Gabadha falaarta ku taalo, hal ninoo falaar ku taalo, xambado ku taalo, mas-uulkooda
Lama sheegin, waa gartay. Madiina, Allah u naxariistay, dhimashadeeda say kuu soo gaartay?
Madiina dhimashadeed waxay ahayd markaas, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, anigoo urur Kogol yara ka shaqaynayo oo hina ka tegay ay raashin bixinaysay. Galabtaasna aan u soconno aniga iyo gabar guddoomiye markaas ka eedo, Shariifa Cadow la yiraaho, u soconno Hargeysa, aan loo sheeg xabadiina ku dhacday. Marka diyaarada ay waxaasaa la dalbay, isla civil society waa isku aruureen, shir wacay qulooyin badan, Allah u naxariistay, joogay. Waxaan rabnay in diyaarad lagu qaado Nairobi la geeyo, waa laga gaaray, korna way qabtay. Marka gacanka gardarna way dishay. Xabadaasna wiilay inay soo gashay ay ayada ku tagtay markii dambe. Marka waxay tareysada ahayd.
Marka ma bareera loo dila mase?
Anaga ma sheegi karno taas, Allahu aclam. Qofka xataa xabad ninka la kor istaago waa lasoo sababay. Kollay sababta intaasay ku ekeed. Wadankaana wax badan oo geesinimo ah oo meelaha qaarkood aniga Zahra aan ka cabsan jiray ay tegi jirtay, ay dhihi jirtay hal maraa la dhimanaa, laba jeer maa la dhimanaa. Marka taas waa xusuus gooniya noo leedahay. Annagana insha Allah waxaan dadka waxay ku jirtaa oo mar kastaba aan aad u xasuusto.
Aada loo xasuusto.
Faataxada u marno.
Markii hina la sameynaya Muqdisho waxaa jirta maalin qashaqa la qaada adkeyd, maalin wax kastoo la qabanayo mashruuc laga dhex fiirinayo la dhahayo.
Ayadaas waxaa naga soo gaaray 40 gabdhood oo gabar markaas toddoba ee arooska ka soo baxday oo maskiinad ahayd, lug hooyadeed maalintaas bedeshay, toddobadii ka soo baxday, hooyadeedii tiri, "Hooy, maanta nas anaa kaa soo xaqaa," oo iyadana lugta ka go'day. Aan waxaan ugu tagnay isbitaal Madiina iyadoo jiifto oo lugtii oo go-an oo cilaanan halkaas ay tahay.
Waa qararka shaqaalaha.
Waxay ahayd guriga shaqaalaha agtiisa ahayd, hotelka waxay u dhaweyd Mariana hotelkiisa u dhaweyd. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, horta dhibaataha haweenka waa soo mareen, laakiin intaasna dhalinyaradaa la leynayo, ma garatay? Dhalinyaradaa baabi'aysay. Jaamacadda waad ogeedeen markay soo dhammeeyeen, shaamowtan ka dhacday, madaxaa ku dhimatay. Shay qaraxa waxa u darnaa waxay ahayd dhalinyaro iyo waxay ahaayeen maahana ninka qaraxa loo wadan kuma dhacay, kii soo sameeyna isaga kuma dhimanayo, hal xaboo naftiisa magaciisa oo dhalinyaro asna la soo siray. Waxaasoo dhan annaga marka haddaan hooyana, Soomaali waxay tiradaa xusuustaa ma xiriiriyo. Ma jecelin gadaal inaan u noqono, waxaan jecelnaa inta dhimatana Allah u naxariista inaan dhahno, laakiin maxaan ka bedeli karnaa? Maxaan dhalinyarada ka bedeli karnaa oon badbaadin karnaa? Maxaan hooyada uga bixi kartaa Soomaaliyeed suuqaas ay fadhido, qoraxda ay fadhido, ee rafaadka wax ku keenayso? Maxay heli kartaa? Kawaan ma heli kartaa cusub ay dhex gasho? Business ma samayn kartaa? Qofka agoonta haysato intay ku dambeysay? Marka dhibaatooyin badan oo tiro badana marka kabacdi dhacay aanan qabi jirin markay hogaamiyada xog joogeen, ma aanan qabi jirin. Maxaa tirdaa, niman ilmahooda inay soo furaan, naagta furaan, silciyaan ma qabi jirin. Nin naag waa darari jireen, waxba ma ahateen. Gabdhahan yaryarka ohoo la aroosa lasoo furaay ma jiri jirin, gabdho yar la kufsanaayo ma jiri jirin. Waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka kasoo horjeedo
aad baa isbedel u dhacay.
Marka gabdhihii laakiin maxay guursan jireen? Isla markay guursan jirtay say guriga uga baxday, Allah ka dhigo wiilasha checkpointidu joogo. Markay gurigaasay ku xiran tahay, tacliin ma haysato. Odayga afar gabdhood iyo laba wiil dhalan, labada wiil u daran oo iskoolka geysana.
Gabdhaha ma diraynin.
Gabdhaha ma direen. Maxaa jira? Dhaqaalihi wiilka wuxuu isla berriyo guursanayaa, biilow rabaa, laakiin gabadhan inaa guursanaya la isdhahay. Marka dhalinyaradu haddaysan shaqayn, maxay gabdho fiican guursadaan? Marka gabadhaas hadday guursadaan, ilmo dhasho, asna hooyadiisa u geynaaye, ma garatay? Hadhow markay darnaan iyadoo laba cunug wadato cidda kusoo noqonaysa oo biilkeeda lahayn waay. Marka waxaas oo dhan waan soo marnay.
Waan gartay. Markii Jabuuti la jooga, Carta iyo Embagaati, Eldoret iyo meelihii ka dambeeyaba, markasta haweenka fursad looma ogoleyn. Maxaad la kulmayseen markaad siyaasadda la joogo?
Horta annaga waxaan Ilaahay noogu gargaaray, hooyada way sabar badan tahay. Waxay ku sabar badan tahay waxay tahay, maahan kaliix in dowladnimo iyo kursi u orod, xataa gurigeeda way ku sabar badan tahay. Soo qofka hadduu maanta odag u keeno $5 inay dabka shido, ilmihiisay u gaarsiisay, asaga wax ku siiso, asna waxaa dhici karta inuu jaad ama cuno ama maqaayo tagoba, laftiisa hilibka ayaa adduunkiisa soo cunay. Marka badi markaa fiirisid, maxay agoonta u badan tahay? Qaarna xabadaa laysay oo xabadda nin kale soo ridaa, gabadha sooma ridayno. Qaarne cuqubada guriga ka gashay aa haysatay. Marka intiyaa u badan gabdhihii Soomaaliyeed inay asaay qaadaan, carruurta koriyaan. Maxay ku korinay? Marka jidkay taagan tahay, jidka qaraxda ku dhacayaa ku dhimana, ayadii dhalaankaa ku dhimana, ma garatay? Marka waxaad ogaataan Embagati gabdhaha guul keenay. Markay waxay naga dhigeen beesha lixaad, Caasha Xaaji Cilmiaan kasoo qaban karaa iyo gruub badan ay ahaayeen. Aniga markaas waxaan deganaa Tanzania, Arusha. Shay aad aan ugu faraxsanay waxa ay gabdhaha Soomaaliya qabanayaan. Markaas waxaad moodaa inta noo timid xataa qabiil ma ahayn.
Gabdho fiican oo dhiirigelin leh oo magaciisa lahay.
Hal door ahoo waxbartay ahaayeen.
Mbagathi markaan tagnayne, aniga Mbagathi ka qayb galay. Waxaan u jeeday macal internationalka inaysan gabdha raalli ka ahayn. Waxaa jiro Maraykan aad ku arki lahayd gabdho oo madaxweyneyaal ah, laakiin annaga midaan raadinayn waxay ahayd iskool iyo isbitaal iyo suuq free ah ma heli kartiin ay dad ku shaqaystaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu business badan, waa dadka ugu wax tar badan, waa dadka innovative iyo waxa dhan leh. Waxaas waxaa keena waxay ahayd dhibaatada aan ummadda kale soo marnaan soo marnay. Marka waxaad ogaataan hooyada Soomaaliyeed
Marka marna doorka haweenka lama ogolayn?
Maya, haddana lama ogolo. Hadda maanta la joogo weli ma arkaysin nin meel inuu gabar meel inay istaagta dhahayso aniga PhD holdersaan ahay, kanaan ahay, waxaan inaan qabtaan rabnaa. Ilaa hadda waxaan sugaynaa ilaa inay soo noqdaan ay dhahaan gabdhow marka anaga tale waa weyne, waana nagu filan tahay 35 years in ay maxatarada ay wax qaban waayaan. Hadda gabdhaha noo diyaar ah, hadda adduuna noo diyaar ah. Doorashadan madaxweynahan dekreeto ku saxiixay, qofka riyooda qofka iska dhaafaaba gobolka Banaadir waa ka dhacay.